Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horraysay ka hadashay wasiirro dhowaan shaqadii ay ka hayeen xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iska casilay. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ciyaaraha ayaa warfidiyeennada sidan u sheegay.
Wallaahi dee nin raggaa saaxiib baanu ahayn, rag waaweynna way ahaayeen. Cabdicasiis Samaale wasiir muhiima buu ahaa, saaxiib baanu ahayn, wasiirkii maaliyaddu ahaa, waa asaasayaashii Kulmiye. Imikana maan maqal inuu yidhi xisbiga Kulmiye waan ka baxay, mana filayo isaga inuu yahay qofka yidhi dabaaqiin baa badan iyo dabaaqiin baa yar. Cabdicasiis Samaalena waxaan leenahay waa xisbiga Kulmiye, Kulmiyana weligii buu isqabtaa, marka dambena sida uu noqdo waa taqaanaan. Wakti badan inuu idinkaga lumana idiin soo jeedin maayo. Abiib Diiriye haddaad doonaysaan inaynu wax nidhaahno, Abiib waxba ma odhanayno. Abiib adeer waxa uu xukuumadda hal mas-uul bay leedahay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii uu isaga magacaabay, maalintii markuu isaga magacaabay, hadduu u yaqaanay kuw keliya, markuu maanta ka tegeyna waa kuwgii isaga ah. Marka markuu isaga la magacaabayana hadduu qurux badan tahay madaxtooyadu, markuu Cabdicasiis ka tagana ay la fool xumaato. Adigu waxaan leenahay meesha kuwgii unbaa joogaa.
Geesta kalena wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeemo isbiirsaday oo muddooyinkii u dambeeyey xisbiyada mucaaradku u soo jeedinayeen xukuumadda uu ka tirsan yahay. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Xisbiyada mucaaradka waxaanu leenahay nuu soo jeedinaynaa, war mas-uuliyad baa qaranka u haysaan, xukuumadduna mas-uuliyad bay qaranka u haysaa, golayaasha sharci dejintuna mas-uuliyad bay qaranka u hayaan. Qof kasta oo muwaadina oo dalkan iyo dadkan danaynaya ama u dhashayna mas-uuliyad baa ka saaran ilaalinta nabadgelyada, ilaalinta midnimada qarankan iyo ilaalinta mustaqbalka qarankan yeelanayo. Jiritaanka dowladnimada Somaliland oo tacab badan inagaga jirana wax ereyo iyo dheeldheela iyo wax qof iska yidhi ama fiirsasho la-aan ku dhacaysa ma noqonayso. Waxaan aada uga naxay oo aan aada uga naxay oo aan aada uga xumahay in ay yidhaahdaan dalkeenna waxaa ku soo socotaa maalin uu dowlad la'aanayo. Waxayna qabto maaha, wax ummadda qabto maaha, wax kuwa sidaa yidhi nafahooda qabtana maaha, cidnaba ma qabato. Ilaahay inaguma keeno. Dalkeennan waynu joognaa, maalin maaha daqiiqadna dowlad la'aanayo, daqiiqadna dowlad la'aanayo, daqiiqadu ekaan mayna kuwa aynu jaarka nahay. Ilaahayna inagama yeelo. Dalkeennu wuxuu leeyahay golayaasha qaranka ee xukuumadda, guurtida, wakiilada oo ku fadhiya kalsoonidii shacabka ku fadhiya. Waxaynu leenahay ummad dhan oo dhaqanka inooga shaqaysa, waxaynu leenahay culimo, waxaynu leenahay aqoon-yahan, waxaynu leenahay shabaabkii dhallinyaradii mustaqbalkaa ilaashanaysay. Dhallinyaradii mustaqbalkaa ilaashanaysay baynu leenahay. Waxaan idin leeyahay anigu qof ahaan iyo dowlad ahaanba waxaanu idiin soo jeedinaynaa oo aanu idinku celcelinaynaa ereygan ah dowlad la-aan baanu annagu ma aqoonsanayno ama waanu aqoonsannahay iyo wixii la mid ahi inaguma sama, afkiina kuma sama, cidnabana kuma wanaagsana. Xukuumadda Somaliland aqoonsiga hal waxay uga baahan tahay beesha caalamka. Jamhuuriyadda Somalilandna aqoonsiga waxay uga baahan tahay beesha caalamka. Shacbiga Somaliland wuu aqoonsan yahay xukuumaddiisa iyo dowladdiisaba. Aqoonsigeeduna wax qof saacad ku xidhnaanaya ma noqonayo iyo kooxnaba, wuxuu ku xidhnaa shacbiga, Shacbigii way u codeeyeen, way u footeeyeen, way ku joogaan. Xukuumad xilka haysana waxa beddesha xukuumad doorasho ku timi, xukuumad doorasho ku timi waxa beddesha xukuumad doorasho ku timi.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.